Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta quraacdan quruxda badan leh idinla share gareynaa iyo alaabtaana ujeediin caloosha lagu jaraayo, caleentaas iyo muxuu ahaaye biyaha aan cabi lahayn insha Allah. Wixii aan ka sameynay hadduu Ilaahay idmo waa cornflakes oo adiga aad sameysan kartid, gurigaa ku sameysan kartid, oo wax walba oo muxuu ahaaye miisaanka lagu dhimaayo lagu daray insha Allah. Sida u hagaajinay iyo waxaa ka hagaajinay insha Allah daawada. Marka waxaa idin leeyahay videoga haddaa ka hesheen sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa igu cusubtaan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aan soo geliyo uu kugu soo dhaco. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Munas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaa channelkeyga soo booqanaysa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, aadna sii share garaysid, like-tana noo saartid. Hanaga ilaabina like-ta, waa noo dhiirigelin. Commentiyadiina, ducooyinka iyo baraarujinta isugu jirta ayadana sidoo kale waa noo dhiirigelin. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan mar walbo. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali doono. Walaalay qaaligaasa ujeediin alaabtan meesha noo taalo waa quraaca ka samaysan kartaa, cashaa ka samaysan kartaa, snackaa ka samaysan kartaa, casriye ahaan. Maasha Allah, aad iyo aadaan uga heli doontiin. Waxaana ka sameyneynaa dhammaan healthy waay. Saa ujeediin boorashkaas iyo fruutadaas qalalan, sabiib, loosyadaas noocyada kala duwan leh, chia seed meesha igu jiro, flaxseed aan dhaho, iyo muxuu ah looskaas kale asagana lagu daro rootiyada, iyo looskan mushakalka ah. Waxaa kaloo ii yaal malab, saliidda qumbada iyo qarfaha shiidan. Maasha Allah, saliidana waa ujeediin miisaanka lagu dhimaa, waa ujeediin. Maasha Allah, saliid ugu fiican waaye saliidaha marka miisaanka aad dhimaysid inaa isticmaashid, haddaa wax ku dalcan lahayd iyo haddaa muxuu ahaaye aa wax marmarsan lahayd, haddii wax aad dubanaysid insha Allah. Marka intaanay ka kooban tahay, intaan hal mar ma wada sameyn doono fruutada. Qeybna haddaa ku qaseynaa, qeybna gadaala uga dari doonaa insha Allah. Videoga si fiican u daawada. Qiyaaskan waxay kugu xiran tahay adiga inta aad rabtid. Hadda ani cabir ahaana idin tusaa 4 bakeeri. Afarta bakeeri baakad waxaa ku jira nus kiilo. Haddaa rabtidna 4 bakeeri aa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid 2 bakeeri, qiyaaska adaa markaas ah yacni sameysan karo. Laakiinse haddii aad samaysatid muddo wuu ku yaalaanaa. Waa kaas, 500 gram waaye. Muddo wuu ku yaalaanaa, caagaa ku shubanaysaa. Mar walba wax yaraa kasoo shubanaysaa haddaa quraac u cunaysid, haddaa casho u cunaysid, haddaa snack ahaan u cunaysid insha Allah. Bakeeriyadan midkan oo purple-ka ah, kaas inaad soo darsatid snack waa ka dhigan kartaa, waa isticmaali kartaa insha Allah. Haddana waxaa u isticmaali rabaa, waxaa kusoo cabirinaa loosyadan kusoo cabirinaa insha Allah. Marka waa ujeediin bakeeriga nus bakeeri oo kasii yaryahay, bakeeri saddex meelood waaye meel oo waxaa kusoo daray, saa ujeediin looskaas. Looska haysatidaa ku darsan kartaa adiga. Haddana waxaa kusoo daray asaga oo sabiib buuxa waaye. Boorashkana saa ogtihiin waa nus kiilo, kanna waa asagana loos le waaye. Rootigana waa lagu darsadaa insha Allah. Bakeerigaa ilaa nus bakeerigaa soo qaatay, hadda waa ka bedelay kii oo saddex meelood ka meel ahaa ama tumun oo taagan yahay maleyna. Waxaa kusoo darsaday flaxseed oo 2 qaando ah kusoo daray, saa ujeediin 2 qaando flaxseed ah kusoo daray. Haddana waxaa kusoo darsanaa qorfaa kusoo daraa, qorfahan hal qaando, qaandada weyn ah. Qaandadan waxay u taagan tahay qaandada weyn. Marka si fiicana iskugu walaaqeynaa insha Allah. Waxaa kaloo kusii darsan kartaa adiga sanjabiisha shiidan waa ku darsan kartaa, ayadana aad iyo aad u fiican tahay. Aniga sanjabiil hadda kuma darsanin, adiga waa ku darsan kartaa maasha Allah. Intan waxaa rabaa inaa ku qasto waxyaabaha dareeraa ahaay. Haddana waa ujeediin saddex meelood meel, yacni bakeerigan anigu isticmaalaa. Bakeeriga markuu buux saddex meelaa u dhigaysaa, hal dhig waa waxaa ka isticmaalayo oo saliid ah kusoo darsaday. Alaabtan waxaa ku dhahay borotiinkeeda iyo waxaa ku dhahay fitamiinadeeda dhammaan way wada wataan. Loosyada waa ognaa waxaa ka heleyno flaxseedka. Hadda waxaa idinka ilaawaybo inaan kusoo daro chia seed ii dhiman insha Allah. Asagana gadaala looskan asagana waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, haddaadan rabin waa iska dhaafi kartaa. Fat oo badan ma laho maasha Allah. Aad iyo aad uuna u fiican yahay inaad ku darsatid, maxaa yeele dhadhan aad iyo aad u macaan badan oo kuugu sameynaa.
Inta aad dukaamanka aad kasoo gadan lahayd, gurigaaga ku sameysan kartaa, maasha Allah. Saliidan waa loo baahan yahay qofka biniaadanka inuu saliid, yacni wax saliid leh oo cuno. Had saliidda maba ku badnaba, intaasaa ku qaseynaa, maba laga dareemaya waxaana saliid lagu darana ma isdhehaysid. Keligiisaa cuni kartaa haddaa u baahan tahay, maasha Allah. Waa kanaa chia seedka, waa kanaa. Haddaa waa idinka ilaaway, waxaa kusoo daray qaandada weynta ah oo labadeeda ah, waa isagana kusoo daray. Marka qofka soo tijaabiya un lee ka hadli kara, insha Allah. Marka soo tijaabiya, waaba ka heli doontiin. Haddana saxankaa soo qaad, foornada way ii shidan tahay, xaanshadaanaa saartay, waa ku wada shubaa. Foornada waxaa muxuu ahaay 100 iyo waxaa uga dhigaysaa iyo 80, 20 daqiiqo. Marka oo 12 daqiiqo oo ku jiro aan ku darsanaynaa, insha Allah. Wixii kale aa gadaal uga dareeno. Marka hore intaana rabnaa inaa isla gelino hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, waa kana saa ujeediin foornada hadda noogu jiraa. Haddana waxaa idin tusaa fruutada qalalan. Fruutada qalalan noocaa haystada isticmaali kartaa. Hadda ana intaana guriga ii tiili, wax kale maba ii oolinbo. Marka intaana ii tiilay, midkaan hadda moos iyo loos ku dhex jiro. Kanna waa qumbaha qalalan iyo cambaha qalalan waa isagane. Maasha Allah, wallahi haddii aad soo tijaabisiin aad iyo aad uga helaysiin. Waa kanaa 12 daqiiqo marka uu ku jiray, saa ujeediin. Haddana waxaa kusoo daray fruutadii kusoo daray. 8 daqiiqa u dhiman, 8daas daqiiqo haddana ku jiraa. Waa qaboojinaysaa. Markaa qaboojisid kadib, sida oo cornflakeska camal oo kuu noqonaa. Kadibna weelka haysatida ku shubanaysaa. Marka waa isdhex marineynaa si wixii oo dhan hal kalarna ay noogu noqdaan, insha Allah, oo muxuu ahaaye mushakalna uu u noqoyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayga, marka hadda kasoo bixi isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, axbaabiisa ujeediin sidaanu kusoo baxay quruxda badan le. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag waaye. Markuu qaboobo kadibna waxaa ku shubanaynaa weelasheena, kadibna saa u isticmaaleynaa, isla arkeynaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, ana habeenaa sameeyey, hadda waagii noo baryay. Hadda qurac ahaanaa ka dhiganaa. Shaahigan waa green tea waaye, maasha Allah. Miisaankaa lagu dhimaa, aad iyo aad u fiican yahay. Haddii cuntooyinkaaga aad badashid, maasha Allah, aad iyo aad uu ku caawinaa. Asagana ka faa'iidaysta. Waa kanaa, saa ujeediin, alaabteena intay noogu jirtaa, quruxdeeda waa ujeediin, soo maahan? Waxaa haysatid weelka haysatid ku shubanaysaa. Ani hadda labada meelaa iskaga shubtay. Weel saas usii weyn iima oolin, laakiinse labada meelaa ku gedistay oo ku shubtay. Muhiimadda inaa meel ku shubatid waaye. Ilaa iyo bil uu ku heynaa haddii aad samaysatid, wax dhiba ma laho. Haddaa rabto waa yareysan kartaa, haddaa rabto waa kasii badsan kartaa. Meeshan saa ujeedin, biyihii aan ku horumarinaa. Waxaa iigu jiraa qaandada yaroo huruud ah iyo qaando weyn oo chia seed kusoo shubtay. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay subaxii inaa muxuu ahaye wax aa cabtid. Sanjabiil hadday kuu noqoto, haddii qarfe ay kuu noqoto, laakiinse alaabtan aad iyo aad uga helaysiin markaa isku darsatid chia seedka iyo huruudda, insha Allah. Soo tijaabiya iyadana oo liin dhanaantaasna aad ku darsatiin. Markii xoogaa yar qandac noo noqotaa cabeynaa. Nus sac markii kasoo wareegatana quraacdeena, insha Allah, cuneynaa. Marka mar walba saas inaad sameysid oo marka hore biyaha aa cabtay calooshaada inay shaqo ka qabtaan waaye, oo ay kala nadiifiyaan qarastii iyo wixii dhan ay kaa dejiyaan, insha Allah. Kadib aa quraacanaysaa. Laakiinse adoo biyihii cabay quraacda inaa hal marka yacni kasii dabageysid ma ahan. Maasha Allah, saa ujeediin, chia seedka waa kaasaa, hadda wuu soo fuufuurayba, saa ujeediin. Marka waa cabeynaa. Marka cabna kadib nus saac haddana quraacda, insha Allah, aa idin tusaa iyadana hadduu Ilaah idmo siyaabaha u isticmaali kartiin. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kanaa after nus saac. Alaabtan horta waxay ku macaan badan tahay, caanaha waa kusoo tijaabiyey, hadda caano ahaana idinku tusaa, laakiinse waxay ku macaan badan tahay yogurtka markaa ku cunaysid, yogurtka dhanaan markaa ku cunaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, wallaahi bilaahi. Aniga aad iyo aada uga helay. Haddii aad muxuu ahaye bakeeriga waa aragteen, haddii aad ka darsatid, yacni quraac kuumaba dhinamaho, maasha Allah. Oo haddana mushakal ahoo wax walbay u dhammaystiran yihiin waaye, oo fitamiinkeedii waxeedii dhan uu ku leeyahay. Caanaha marka aan xoogaa yar iska soo kuleeyay, maadaama oo farinjeerka ay ku jireen, wax yar oo iska soo qandiciyey. Caanahaasaa hadda ku cunaa, laakiinse aniga Waxaa ka helay marka aan yogurtka aan ku cunaayo iyo caanaha. Qof walba dooquu leeyahay maho. Marka idinkana soo tijaabiya asagoo qalalan, maasha Allah, snack ahaan intaa green teagaaga u shubatid aa muxuu ahaaye ku cuni kartaa. Aad iyo aad uga helaysaa intaa macmacaan oo shukulaato iyo buskud iyo waxyaabahaas aa cuni lahayd, asagaa ku bedelan kartaa. Marka videoga haddaa ka hesheen noo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana hanaga ilaawin. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, salaam.